Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Halkan waa magaalada Laascaano. Waxaa hadda soo gaaray waa ciidankii ee ka soo kicitimay magaalada Boosaaso ee Ismaan Maxamuudka oo hadda soo gaaray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan taagannahay waa taalladii shuhadada oo aad wada garanaysaan. Marka u horraysa waxaan rabaa inaan bogaadin iyo
Gamba ah dhaco, halyaya oo dhinto, dhiigba uu qubto, dhallinyara kacdiyo, darwish dha'aarsanbo dhidibka uu hayo sharci lagu.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxaafadda iyo guud ahaan dadweynaha gobolka Sool.
Halkee ku dhaawacantay?
Kuma watay.
Halkee?
Kantaroolka xagga garowsa.
Waaryaa, guryahaygii, guryahaygii, waa guryahaygii. Waaryaadhe, waa guryahay. War way islaamaya, way islaamaya dee. War way islaamaya.
Halganba ah dhaco, halyaya oo dhinto, dhiigba uu qubto, dhallinyara kacdiyo, darwish dha'aarsanbo dhidibka uu hayo sharci lagu dhaqmiyo, dowlad dhumuculeba ka hirgalay dhulko dhamme, calanka yaga dhuldumin ku yaal dhex babani hawaadan koru dhawre.
Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Halkan waa magaalada Laascaano. Waxaa hadda soo gaaray waa ciidankii ee ka soo kicitimay magaalada Boosaaso ee Ismaan Maxamuudka oo hadda soo gaaray magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Jabaahiirta magaalada Laascaano ayaa halkan ku soo dhoweynaya. Waa tan taalladii shuhadada. Waxaa halkan taagan waa Qooje oo ka mid a dadka naf iyo maal ku bixiyey sida magaalada Laascaano ay u xoroobi lahayd. Waxaa ag taagan oo hadda booliiska u xiraysa waa gabadhii magaalada xoreysatay, Fahimo Qooje. Ay talisida.
Ilaahay baa mahadle marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Bacdigeeda waxaan u mahad celinaynaa ciidamada beesha Cismaan Maxamuud ee gurmadka loogu yimi ee galabta nala jooga iyo kuwa dambe ee soo socda, labadaba waa u mahad celinaynaa. Allah mahadle.
Waxaa hadda la siinayaa waa taliyaha ciidanka watay, waa Maxamed.
Waxaan u nimi arrinta meeshaan u nimi arrin shukri cala waajib ay ahayd. Waan nimi, waxaan u nimina waa la dareemaya, waxaan wada dareemayno. Waana soo soconaa, hel waal baan u nimi. Hordhac baa idin yihiin, kuwo badanoo dambena way soo soconaaneen. Anigu hadalkayga intaasaan kusoo gaabinaya haddii rabbi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu taagannahay waa goobtii shuhadada dadkii waxaa weeye shuhadada ahaa ee jamaahiirta ahaa ee shahiiday. Maanta waxaanu halkaa u nimi waxaa weeye waa gurmad aanu u fidinayno dadka walaalahayaha iyo abtiyaashaya aanu u soo gurmadnay. Inta tan hadda timi waxaa weye waa intii hordhaca ahayd, intii ka badnaydna waa soo socotaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaannu guula waaweyn ka gaarno insha Allah haddii Ilaahay idmo, oo aanu waxaa weye cadowgaas ku soo guulay dadka abtiyaashaya aanu ka saarno insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Alxamdulilah, maanta waxaan taagannahay taalada shuhadada. Marka hore waxaan leeyahay dadkii halkaan ku shahiiday oo walaalahaya ahaa, Rabbi ha u naxariisto.
Aamiin.
Marka labaad waxaan gurmad u nahay oo aan u nimid Dadka aanu ehelka iyo walaalaha aan nahay ee sida cadownimada halkan loogula diray, insha Allah walaalayaal, tan siima joogi doonaan cadowga haddii Allah awoodda. Ciidamo badanna way soo socdaan. Intaa ayaan ku soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaanu ku sugannahay maanta waxaa gulya gobonnimo inaan ku sugannahay taaladii shahaadada. Waanu u nimi hiil walaal, hiil abtiyaal, hiil dhiiggayagii. Kuwa halkaa ku shahiiday ma aha in la yskaga harayo, ma aha in layskaga dambeeyo, inaan layskaga daba imaanayn. Waa xoroobaysaa, waxayna ku xoroobaysaa sida abtigee afkaab sheegay, halkaa dhiig bay ku xoroobaysaa. Dhiigga waxay ku xoroobaysaa harti, dhiigga Daarood, dhiigga muslimka, dhiigga Soomaaliyeed bay ku xoroobaysaa.
Ilaahay mahadiisa inaan joogno gobolka Sool. Waxa weeye joognay, haddana waan joognaa insha Allah. Gurmadku intaan noqon maayo, waa sii badanayaa haddii Ilaahay idmo. Annagu waxa weeye harti ka soko abtiyada weeye Dhulbaanta, waana garab taagannahay, waan u hiilaynaa cadowga, bunnadana waan ka saarana.
Aad baa halkan waa taaladii shuhadada. Waxaa halkaa ku sawiran waa Cabdalle Maxamed Xirsi oo dhalinyartii halkan uu ku dilay Ciise Muuse Biixi, ciidankiisa ay ku dileen oo halkaa lagu muujiyey, waa aragtaan.
Ragga noo yimi madaxa noo saaray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxaafadda iyo guud ahaan dadweynaha gobolka Sool waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ka tirsan ciidamadii ka yimi degmada Dhahar oo ka mid ah dadkii la socday ama mas'uuliyiintii la socday, waxaan rabaa halkan inaan ku qabto shir saxaafadeed ku saabsan soo dhoweyn iyo muxuu ahaayey halganku meesha uu maraayo. Runtii annagu magaalada Dhahar xilligii aanu ka nimi, ciidamadayadu laba jeer bay kala yimaadeen oo ah 20-kii bisha iyo 25-kii bisha oo ahayd xilliyadii ugu adkayd oo dagaalka qaraari uu ka dhacay oo ciidamada SNM laga saaray magaalada Laascaanood. Runtii waxaan ka qayb qaadannay inaan taliska Muuse Biixi jawaab kulul siinno oo ka saarno magaalada Laascaanood. Waxaan soo dhowaynayaa beelweynta Harti oo waddadii aannu furray iyo muxuu ahaayey soo gelitaankii Laascaanood oo runtii muddo laga warwareegayey inaannu u furro albaabka, oo dhammaan hadda maanta beelaha Harti ay isugu yimaadeen magaalada Laascaanood. Aad baan u soo dhowaynayaa ciidamada caawa yimi, kuwii shalay yimi, kuwii doraad yimi. Annaguna waxa weeye halkaasaannu halka ka wadaynaa. Runtii maanta waxaan dareemaynaa inaannu haysanno garab, in ciidamo tolkay ah ama ciidamo nala difaacaya midnimada iyo masiirka ummadda SSC. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inay sii socoto oo waxaa la yidhi maalinba bawda rag maalinba mid baa qaawan. Annagu Sanaag baannu ka nimi, gaar ahaan degmada Dhahar iyo guud ahaan gobolka Sanaagba. Runtii difaaca kani waa difaac annagana na sugaya. Dadka reer SSC-na waxaanu rajaynayaa guul. Taliska Muuse Biixina insha Allahu tacaala waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan taagannahay waa taalladii shuhadada oo aad wada garanaysaan. Marka u horraysa waxaan rabaa inaan bogaadin iyo hambalyo u diro ciidamada xaqudirirka SSC oo runtii ka dhiidhiyey dulmi iyo gaboodfal lagula kacayey bulshadooda. Waxaan leennahay horay u socda, waxaan leennahay ilaa geyiga iyo deegaankuba xoroobayo, intii la rabayna laga gaarayo iyo xuduudkeennu intuu ahaa, halganka halkaa ka sii wada, rag iyo dumar jihaadka iyo halganka ha lagu jiro. Waxaan leennahay oo aan ku darayaa oo aan raacinayaa waxa weeye, Laascaano ma aha magaalo ay wada degaan laba beelood oo ay isku hayaan, ma aha mataqaannaa ceel goob mataqaannaa ceel laysku hayo, ma aha goob daaqsimeed oo laba beelood ay isku hayaan. Waa meel dadkii lahaa lagu soo duulay, lagu cunsureeyey. Waxaan leennahay dadka miidiyaha kale, xabadda ha la joojiyo ama ciidamada ha la kala durkiyo, wadahadal ha la furo. Meeshani ma aha meel laysku hayo, waa meel dadkii lahaa lagu soo hujuumay, lagu soo duulay. Xalkuna waxa keliya oo uu ku jiri karaa Muuse Biixi ciidanka uu soo khalday deegaankii ay xaqa u lahaayeen iyo dalkoodu meeshuu ahaa inuu ku celiyo. Inta ka horraysa hadal ma jiro, jihaadka iyo halganka ayaa soconaya.
Kaca jilinkii darwiishko jiic weeye ee jara Idinkii u jilib dhigaye, Ingiriiskii jabiye, Talyaanigii jirjidhaye, Faransiis jabiye. Jirriqaayadeediyo sheedada Amxaarada, jaahuurkay wadatiyo sheedada Amxaarada, jidka khayrka qaado jilikii Darwiishkow. Jirriqaayadeediyo sheedada Amxaarada, jaahuurkay wadatiyo sheedada Amxaarada, jidka khayrka qaado jilikii Darwiishkow. Jibsi qaatayaashiyo.
Waxaannu ku soo dhammaynaynaa ciidamadii ka yimi jiidda hore oo Shaxda oo Kaski Qabe oo u soo gurmaday tolkood iyo walaalahood, haddana taagan bartii kulanka oo Laascaanood bartankeeda ahayd, argadii shahaadada oo lagu shahiiday, calankii Soomaaliya kii Khaatumana kaa ku sawiran yahay. Ku soo dhowow, caaqil.
Annagu waxaanu nahay nimanka la anugu waxaan Suldaan Siciid Guuleed, waxaanu nahay beesha Kaski Qabe Cabdiraxmaan Harti. Waxaannu ka soo ambabaxnay degmada Shaxda. Waxaan wadnaa ciidan, intaas baannu meesha keennay. Waxaan u keennay inaannu ka safayno cadowga qismaha aannu ku leennahay, cadowga Laascaanood laga saaray qismaha aanu ku leennahay aanu kaga saarno oo ka erino oo hubkiisa iyo magaciisiisa ka qabsanno. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya waxaa weeye, Ilaahay baa mahad iska leh, isimada jamaahiirta kacdoonkan halkaan ka sameeyey oo maanta arrinta taagan halkaa soo gaadhsiiya, iyagana waan u mahad celinayaa. Gudahood inaannu teknikada u haysto kala hari doonno, saas baannu aaminsannahay, insha Allah, haddii Alla idmo weeye. Xadkuna waxay noo tahay Kirir. Waa kalan dhulka nin walba goobtiisa uu leeyahay, waa Kirir. Kirir xadkiinnu waa Kirir. Kirir inta ka sokaysa ma istaagi karaayaan, teknikada waa kala haraynaa. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan u sheegno IGAD, Amnesty International, xuquuqda bini'aadamka, dowladda federaalka, kulligood waxaan u sheegaynaa dadka Muuse Biixi gacankudhiigle uu halkan ku xasuuqaayo. Waxaan jecel lahay inaad timaadaan, aragtaan, oo intaa hadba war idinku sheekaynayo inaad qaadataan oo warka aragtaan. Waxaan kale oo doonaynaa, waxay lahayd degaankaanu wuxuu xaq u leeyahay inay siiso dowladda federaalka, ugu soo mariso sida xaqa u keento. Intaas baan leennahay.
Halkee ku dhaawacantay?
Kantaroolka xagga garowsa.